Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo aan ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir hasiin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Habeen wanaagsan akhyaartan daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay in gaadiidka cagaf-cagafka ah uu kusoo daadgurayo dadka ay markaasi ay saameeyeen daadadka roobabka ah ee iyagu aan tegi karin hoygooda. Lamaane 3 cisho ka hor ku aqalgalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, oo iyagu markaasi ka mid ahaa dadkii uu saameeyey daadadka roobabka ah ee ka da-ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino kala duwan waxa ay kasoo baxayaan wiil 14 jir ahaa oo markaasi ku geeriyooday roobabkii xalay ka da-ay Muqdisho, meydkiisana laga helay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka habeenimo ugu door koronaa. Waa habeenimo ay sii bixayso Sabti, Axad ayaa soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanada 2025-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay in uu markaasi uu gaadiidka cagaf cagafka ah uu kusoo daadgurayo dadka markaasi ku go'doomay goobaha biyo fariisidka ah, qaarkoodna aan u gudbi karin hooygooda oo ku yaala gudaha caasimadda. Mas-uuliyiin uu horkacayo kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa goobahaas tegay. Waa shacabka degan xaafadda Iskool Buluusiye ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwa oo lagu daadgureynayo laguna badbaadinayo gaadiidka cagaf-cagafka ah ee ay leedahay dowladda hoose Xamar. Dadkan ayaa ka mid ahaa dadkii uu saameeyey xaafadahooda iyo guryahoodaba daadadka roobabka saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada Muqdisho, iyadoona waddadii ay u mari lahaayeen guryahoodii xaafadahooda gebi ahaanba biyaha uu jaray. Sidoo kale biyaha roobka waxa ay xireen xarunta akadeemiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xaafadaha qaar ayaan laisla dhex mari karin maadaama biyaha roobka ay qaarkood waddadii ay jareen. Halkan aan iminkaan ku suganahay waxay ka mid tahay goobaha biyo fariisidka ah, si gaar ah waa xarunta akadeemiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay ka soo horjeedaa, waana waddada Iskool Buluusiya aadda eelboorka Muqdisho. Kormeer waxaa ku yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka Amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha nadaafadda, iyagoona sidoo kale kormeer ku tegey qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda ee biyuhu ay fadhiisteen. Mas-uuliyiintu waxa ay sidoo kale ay kormeer ay ku tageen xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Warbixino kala duwan oo la xiriira xaaladaha ee markaasi khataraha ee roobabka ayay ka dhageysteen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir xubnaha markaasi hay-adda SODMA. Kormeerkooda kadib waxaa warbaahinta si kooban faahfaahin ugu bixiyey guud ahaan kormeerkii ay sameeyeen kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka ee amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, uuna weelinayey ee gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere. Waxaana uu sheegay in kormeerkan uu ku qotomay in markaasi goobaha biyo fariisidka ah ee markaasi caasimadda ku yaala sidii biyaha looga dhuri lahaa, nadaafadooda iyo bilic soo celintoodana loogu sameyn lahaa.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafaddii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaana idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay-adda SODMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay-adda SODMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, waddada Iskool Buluusiya, Muqdisho. Lamaane 3 cisho ka hor ku aqalgalay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dadkii uu saameeyey roobabkii ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana booqday gurigooda islamarkaana warbixinta inooga diyaariyey waryaheena Cabdisalaan Joole Shaakar.
Wuxuu isagoo murugaysan hor fadhiyaa hoygii uu ku aqalgalay habeeno ka hor oo burburay, biyo badanna uu dhigay roobkii ka da'ay caasimadda.
Xalay cawada saddex, xalay saddex u ahayd intuu arooska ku jiro ay u ahayd laba berioo soo gala arooska, habeenka saddexaadna waa lagu kala tegay oo ujeedin. Alxamdulilah, raxmada Ilaahay keenay. Waa fahantay soo maa? Way u qornay degaarkeyga.
Alaabtii loo dhigay arooska cusub iyo joodariyadii ay ku aqalgaleen waxay dhex sabeynayaan qolka.
Xaasla aniga. Haa, aroos ayaa 3 habeenaa joogaa.
Marka 3 habeen keliya aqalgal ahayd?
Haa, xalaa saddex ay ugu ahayd.
3 habeen oo keliya ayuu aroos ahaa wiilkan oo lagu magacaabo Aadan Cabdulaahi Maxamed. Habeenkii saddexaadsa roobkii xalay Muqdisho ka da'ay ayaa saameeyey gurigiisa. Goobtan aan dhex taaganahay waa gurigii uu ku aqalgalay Aadan. Sidaad ujeedaan, biyaha waxaa inoo marayaan jilbaha oo saameynta roobka uu geystay awgeed qeybo ka mid a qolka waa uu burburay guud ahaanba. Waxaana halkan dhaawac ka soo gaaray Aadan oo dhaawac jireed oo aana muuqan soo gaaray. Waxaa iga dambeeya waa alaabtii jiifka uu Aadan lahaa.
Joodaryadii uu Aadan ku aqalgalay oo habeenkii saddexaad ee u ahayd, dhammaantoodna waxa ay dul saaran yihiin biyaha soo galay qolkiisa. Aabbahay dhinac taagan waa aabbaha dhalay Aadan. Waxa uu inooga warbixiyey sida uu u saameeyey roobka, gaar ahaan arooska wiilkiisa.
Kusoo gaday jooradaasha gabar oo walaalo aan ah oo asxaab aan oo xaafadda la deganaya dahmaka xataa ay soo dhiibtay lacagteeda oo Nairobi ka soo dhiibtay. Wixii aan iskugu aruurinay meeshaan dejinay, alxamdulilah, 300 alaabta aan kasoo bixiyay arooska wixii dhammaa waa ujeedin. Xalay cawada saddex, xalay saddex u ahayd intuu arooska ku jiro ay u ahayd. Laba berioo soo gala arooska, habeenka saddexaadna waa lagu kala tegay, waa ujeedin. Alxamdulilah, raxmada Ilaahay keenay. Waa fahantay soo maa? Way u qornay degaarkeyga maadaama insha Allah haddana waa la iska kheyraa, walaalaa joogo, ehelaa joogo. Ya gabadha guriga awootadaa la geeyey, sababto inta ma lagu hay karo, ujeedin biyaa buux, guriga awootadiisaa la geeyey, meeshay joogtaa, meeshan noo joogtaa. Alxamdulilah, Allah noo dhaafo. Haddana waxaan jecelnahay inaa walaalaheen ninkii wax awoodo inuu gaar ahaan noo soo fiirsho.
Arooska cusub ee Aadan oo murugaysan oo aan la hadalnay ayaa dhankiisa ka hadlay dhibaatada gaartay, wuxuuna ka sheekeynayaa marxaladihii kala duwanaa uu soo maray guurkiisa iyo sida roobka ay u saameeyeen. Ugu dambeyntiina bulshada Soomaaliyeed ayuu ka dalbanayaa caawinaad inay ku garab istaagaan aqalgalka gurigiisa cusub.
Okay, waa dhawaa. Marka hore xaafadda degana waxaa waaye degmada Boondheere, gaar ahaan barxadda Ceelo Muude. Roobkan waxaan igu bilowday xalay maqribka anoo kasoo baxay masaajidka kasoo baxay, masaajidka markaa kasoo baxay saameyn ugu bilaab, markuu saameyn ugu bilowday marka si Ilaah u fili waayo, macnaha Ilaah xaggiisa khayrkaa ka yimid.
Marka maxaad ahayd adi?
Ya?
Maxaad ahayd?
Aniga xaasla aniga.
Aroos ahayd?
Haa, aroos ah, 3 habeenaa joogaa.
Marka 3 habeen keliya aqalgal ahayd?
Haa, xalay 3 ay ugu ahayd oo roobka daayay. Marka waa kaasa.
Roobka markuu daa marka siduu idin saameeyey?
Roobka markuu daa sidaan uu noo saameeyey, ujeedaa alaabtanoo sidan iga helay markii maacuuntii waxaas. Teeda kaleet mina anigoo alaabta waxaysanaya jug xoogan ay soo gaartay oo jugtan hadda gudaha u muuqata muu dhaawac banaanka yaala ma aha. Marka waa kaas, bulshada Soomaaliyeed waxaa ku codsanaynaa ninkii walaal wax noo tari kara inuu wax noo soo qabto. Alaabta sidaan ay naga tahay, marka intaasaa ciil ka qabna, wax kale ciil kama qabno.
Adoo marka aroos oo 3 habeen keliya aqalgal ahaa, roobkii da'ay gurigaada inuu burburiyo, sidee u dareentay?
Waxaa u dareemay xanuun oo lasoo koobi karna aa u dareemay, sababtoo ah xali laalana gurigeyga dhex taaganaa, ma hurdina xataa, xali laalana dhex taaganaa, intaasna xanuunkaas iga keena maa. Haa.
Marka joodariyadii iyo alaabtii hadda biyahay dul sabeynayaan?
Haa, dulyaha sabeynaa, waa kana waxba kama qaban karo, waa iska dulbeynaa, awoodda wax ku qaada maayo, waa kana sidaan u yaalin.
Xal kale ma u weyseen meel la geeyo alaabta?
Kulligood waa burbureen. Xal kaloo meel loo geey lama hayo, saanay u burbureen, wax laga qaada maahan alaabtan. Roobkaa burburi, gurigaa kusoo kordhamay marka.
Marka bulshada ku daawanayso, gabadhii iyo xaaskaada ahayd?
Gabadha xaaskeeda guri kale oo eedadayaa geeyay, marka haddana ima dhabo. Roobka markuu soo galay iyadaa u baqa, nafteeda u baqa soomaan. Marka xaafad meeshaas aa geeyay, waa kaasa.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaad ka dalbanaysaa?
Okay, bulshada waxaa ka codsanayaa inkastoo ummad Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida ay isgarab istaagaan, inay howlkan garab nagu siiyaan aan ka codsanaynaa.
La wadaag lambarka ee kaala soo xiriirka.
Lambarkeyga furaha waa 0941408. Furaha waa 0941408.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya wiil 14 jir ahaa oo ku geeriyooday roobabkii ka da'ay Muqdisho, kaas oo meydkiisa laga helay laamiyaraha Zoba ee Muqdisho. Safa Cusmaan Cabdulle ayaa si anbaqaadeysa.
Halkan aynu kala soo hadlayo daqiiqado ka hor waxaa laga bixiyey meydka Allaha u naxariistee wiil yar oo Soomaaliyeed oo 12 jir ilaa 14 jir da'diisa lagu qiyaasay. Waxaana la sheegay in daadadkii xalay ee roobkii magaalada Muqdisho ka da'ay uu geystay ay halkan ka qoteen god weyn, godkaasna markaasi uu ku dhacay wiilkaasi ee aad ku da'da yar ee meydkiisa saaki laga bixiyey. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhacdadan waxay la noqotay mid ay aad ula yaabaan, islamarkaana dadaal badan oo ay sameeyeen waxay ku guulaysteen in ay markaasi soo bixiyaan meydkan oo xalay ilaa iyo saakay saacadihii hore aad loo la'aa. Qaar ka mid ah dadkii aan halkan kula kulannay kadib markii meydkii halkan laga bixiyey waxay inoo sheegeen inay aad ugu naxeen in maanta ay halkan ugu yimaadaan in uu ku jiro wiil yar oo meyd ah, islamarkaana uu sababay roobkii xalay ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Dalsan.
Dhacdadaasi waxay ahayd cunug saqiir eh adiga aan ku qiyaasayno 15, 14 sano jir ayaa meydkiisa halkan laga soo saaray.
Marka waxaa ka soo saaran waxay yihiin waa shacab oo dhalinyaro badan ahayn halka cunuga meydkiisa ka soo saarnaba.
Maxaa marka wiilku dhacay?
Wallaahi wiilka adiga xalay abtigiisaa la socday oo cunuga wuxuu shanta maalin wuxuu hayay waxbarasho, laba maalin xoogaa wuxuu baranayay sida noo sheegay makaanigo. Xalay adi 4 saac camal, 3 saac bar camal oo ay ka soo dhammaadeen laamiga halkan ayagoo soo goynaayo waxaa cunugii qaaday daad. Roobkiisa u soo socday cunugii abtigi waa ka carariyo xoogaa dhaawac iyo waxbaa gagaaray, waa ka badbaadi. Cunugii roobkiyaa soo qaaday mool halkan ku yaalo oo kula rogmaday cunug. Marka dhacdaas ayaan xoogaa saaka la kulmay.
Saaka asagoo midaa la soo saaray?
Saaka asigoo midaa la soo saaray.
Yaa soo saaray marka?
Wallahi waxaa soo saaray dad oo shacbi ah soo saareen. Markii hore xoogaa abtigi waa bixi waayey oo waa soo u warwareegaya, cunugiin waa ka maqan yahay, nolol iyo geeri midna kuma oosan haynin. Marka waa la hadalnay, wuxuu yidhi cunugaa meelaha igaa maqan, meesha miyaa inta miyaa kalama helno. Markii dambe anagoo iska faagfaagayn xoogaa waxaa aragnay cunuga qaybtiisa dambe aragnay oo aanoo soo muuqday. Kabacdi cagafaa soo leexaysanay, cagafka intaan soo aanoo soo faagtay, anagana waa dhammaystirnaba oo cunugii sidaa ula soo baxnay.
Cunuga meedkiisa xaggee la geeyey?
Wallahi cunugii meedkiisa halka la geeyey ma sheegi karo, laakiin ciidiisa waxaa qaateen mooto un la saaray, ciidiisaana qaateen.
Meeshaan aan taaganahay maanta waxaa ka dhacay masiibo aad u xanuun badan. Waxaa laga soo bixiyey meyd, cunug meyd ahaa laga soo bixiyey oo qiyaastii 12 jir, 14 jir aan ku qiyaasay. Marka waa dhacdo aad u xanuun badan. Xalayou ku baryey meydkiisa meeshaan, dhagaxyadaana dusha ka fuuleen. Marka sidaas darteeda Ilaahay fadligiisa maanta meydkiisa la soo bixiyey. Markii bulshadii ay tabar u waayeen, xataa cagafaa timada xoogaa u jilcisaya saacidaad laga helay. Sidaas darteeda dhibaato aad u xanuun badanaa ka dhacday meeshaan.
Waa garta, cunuga ma bajaajlu ahaa, ma dadka halkaa mariyuu ahaa, muxuu ahaa?
Ma cadday karo, laakiin cunug Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban jir inuu ahay ayaan sheegi karaa. Shaqada uu qabanayo ma sheegi karo, ma ardayo ahaa, ma shaqaalo ahaa, ma sheegi karo.
Waa garta, waalidkiisa bal ka waran wejidooda dareenka aad ka dheehan kartaa?
Waa la dareemi karaa, qof kasta wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay cunugaadii oo dhintay oo haddana laami ku dhex dhintay oo haddana meyd god ku dhex dhintay. Xanuunka ay leedahay waa la dareemi karaa, taas cid looga sheekaynaya ma leh.
Safiya Cismaan Cabdulla, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Qoys ka koobnaa 10 ruux ayaa gurigooda kusoo dumay, iyadoona halkaas ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ee dadkii markaasi deganaa gurigaasi, islamarkaana isku qoyska ahaa. Waxaa booqday warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Cismaan Indhoy.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay. Gurigan aa idinkala soo hadlayo waxa uu ku yaalaa xaafadda Waayaabaysaa ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Halkan maanta waxaa taalo tacsida Allah u naxariistee Hooyo Xaawo iyo gabar yar oo lagu qiyaasay 8 bilood ilaa iyo 9 bilood jir ah, kuwaasi oo ka mid noqdeen dadkii ay xalay ay saameeyeen roobkii mihigaanka ahaa ee ka daayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadan Xamarjajab. Waxaa lainoo sheegay Hooyo Xaawo iyo gabadha yar in uu ku soo dumay guri ku dheganaa guriga ay deganaayeen. Taasina waxay sababtay in muddo kadib oo lala tacaalo meydkooda halkaasi laga soo saaro. Dadka ehelka ah iyo waxaanu la kulannay dadka kale ee xaafadan degan, waxaynu nooga warameen xaaladda iyaga oo ka tacseedeeyey gerida Allah u naxariistay Hooyo Xaabo. Waan qaar ka mid a ehelka oo ka waramaya sida ay wax u dhaceen.
Ani aabbahe iyo hooyadee guriga ku wada jirnay macal caruurta. Marka roobkii gudaha hoos kasoo galoo galay galaalaa. Marka hooyo waxaan nahanay galaalaa loorar kusoo celinaynaa, beriyaa iska sameynaynaa. Haye waay, loorarkiyaa lasoo dhigay. Loorarkii markaa lasoo dhigay, biyihii way sii socdaan leh. Marka waxaan dhahay, hooyo, biyihii waa wada socdaane, lamiyeeri soo gooy waa la gelinaa. Lamiyeeri ani adeerkee waa gelin weyne. Haddana galaalaa laga soo maray, woo geli waa. Marka waxaan dhahay, aabo, bersi waxaa la iska sameynaa iska dhaaf, hooyo, qolka kalaa galeena, qolkaa lay suubinaa qadra, qol kale magalaaye. Hooyo, bax, badiil ii keen. Badiilkii aan doonay, ilmihii waxaan saasaaray sariir. Badiilkii makaa keen, waxay tiri horta qodoogiis ilmaha madaxa naga cunayaan, qolkaas joorada u firiya gili. Jooradigaan soo fidiyey, aabahee waa soo baxay, wuxuu dhahay tooshaara waaye, nal hala isii bareeskaa inuu dabka kacaa ka cabsanaa, waa damina. Waa la damiyey. Moobeelka marka usoo baxay, ilmihii jiifka usoo firaasha aa soo galay iyo guriga waa soo dumay. Dhinacii hooyo fadhiisay iyo yariistii hal dhinac loo iskugu imaaday, gurigii dhan waa isku dhex dumi. Hooyo hoosay gashay.
Lugaha lee ka muuqdaa ilmahan xataa meeshay ku dhex jireen yariistan bulukeeti lamyeer lama dhexdiisaa kasoo dhex bixi. Taa iyadoo meesha kasoo baxaysa bulukeetiyaa sanka ka gaaray, waa kasoo bixinay ilmihii dhan. Todoba cunugaa meesha kasoo bixinay, hal cunug yariis iyo hooyadeena ku maqan. Hadda waa lasoo bixiyay, alxamdulilah. Gurigiina saasoo udunshan oo isku burburay. Ilaahay naxariis janna Allah naga siiyo hooyadeena. Yariista walaasheedaana dhashay oo naga yar ayadaa dhashay. Alxamdulilah, haddana Ilaaha ku mahadinaynaa, ku shukrineynaa walaalkeeda.
Sidee looga soo saaray dhismaha burbura hooyo iyo?
Darasaa la isku wacay, daraskii aa imaadeen. Bulukeetii hooyo waa laga qaadi, waa lagu kor burburiyey bulukeetii, waa lagu kor jijibiyey bulukeetii. Markaa la jijibiyey haddana badii lagu foogay, caradii haddana kasii hoos martay, silaciisa xariiraa loogu soo bixiyey. Alxamdulilah, haddana maadaamaa soo baxsan Ilaaha ku mahadinaynaa, ku shukrineynaa. Kole Khadraa lay dhahaa, bacdigeesaa ku noolaa doonna ma ogni, laakiin Ilaaha qabnaa.
Ilaah u naxariista, anagana waa kaa tacsiideynayna.
Aamiin walaalkii, aamiin, aamiin.
Ku imaaday islaanteeda meeshay jiiftay, ayada iyo cunugteeda derbigaa nagu soo seexday, ayada iyo gabadhaasaanu ku naf waayeen. Saasay wax u dhaceen.
Waaya, goormay ahayd marka?
Xali cishihii iyo maqrib inta u dhexayso, ilaa ubada ilaa iyo cishaha intaasay ahayd.
Adiga ma joogto marka?
Waa joogay, goob joogaan ahaa, waaba ku dhex jiray, gudahaan ku dhex jiray. Waa ka soo orday, banaankan usoo baxay aniga, jiingada hore isoo dharbaaxdii isoo tuurtay. Markaas leenba imaaday, aan shaqa ka imaaday. Ayadana meeshay cunugta ku hurdisiinaysay, anigana markaasaan imaaday, aan mobeelkeyga meesha saartay, musqushaan galay, waa ka soo baxay. Jiingada hoosteeda biyi naga soo galay. Biyihii intaan waxaanba meesha aaga soo kacay, biyahaas soo toosiskiisa biyahan ka daba ma shaqaadayey. Biyihii wax waa ka qabo waayey. Ilmihii aan gudaha ka soo bixiyey, intaan ilmaha gudaha kale aan u dadalay, derbigaan ugu soo seexday. Amarkii aa meesha ku dhacay.
Saarnay, alxamdulilah. Saa markaan ku dadaalnay, naf aan ka raadinay oo aan isdhahnay maama waa badbaadi kartiin, wax badbaada lahaay ma ahayn. Alxamdulilah, sidaasay ku geeriyoodeen. Maantana geeridooda ag taagana, alxamdulilah, yarxamaka Allah.
Marka sidee wax u dhaceen?
Guri ku dheganaay, luuq yar u dhexeeyey oo ka koreeyey kusoo dumay habarta iyo maamada iyo gabadha yar.
Waaya, marka gabadha yar meeqa sano jir ahayd?
Gabadha 8 sano, aday 8 bilood ilaa iyo 9 bilooday jirtay, maasha Allah.
Marka dhacdadan inte murugo intee leeg bay idinku abuurtay?
Murugo aad zaa'id u ah oo micnaha oo naxtin waxa mala horta mala naxayo, geeri ma laga naxayo, laakiin lama filaanay nagu ahayd. Qof noola baashaalayay, noola faraxsanaay, micnaha waalidkeena ahaay, isla markaas aan wada hadlaynay aa naga geeriyooday iyo gabadheeda. Waxa waaye qofaana marayna male, nabigeenaaba geeriyooday, alxamdulilah.
Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Maxamed Qalif ayaan u mahad celinayaa oo dhanka kaamirada ka qaabeynayay islamarkaana farsameynayay. Anigoo Cabdifataaxin waa idinla socodsiinayay, Ismaaciilina waa uu soo saaray. Kulanti dambe, nabadgelyo.